Isbahaysiga musharaxiinta Somaliland ee Kulmiye oo ka kooban wasiire xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo iska casilay, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay sheegeen khaladkii ugu weynaa ee sharci dare uu ka dhacay Kulmiye. Waxay sheegeen in shirqool siyaasadeed oo weyn lagu doortay musharaxiinta kalaa Muuse Biixi Cabdi oo loo doortay musharaxa madaxweynimo Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo loo doortay ku-xigeenkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo ka mid ahaa musharaxiinta Kulmiye ayaa sheegay in la boobay codayntii ka dhacday Kulmiye, shirkaasina uu ahaa mid xaarana. Waxa uu sheegay in wasiir Xagla Toosiye ay ka tacsiyadanayaan khaladka weyn ee dhinaca codaynta lagu sameeyey, iyagoo sheegay in codkii laga shubtay.
Waxaanu doonaa inaanu marka ugu horreysa idiin sheegno shirkaa shalay dhacay waxaanu aragnaa shir xaaraana, shir sharciyada ka gudubsan, shir boob ahaa sidaan hore idinku sheegnay, shir maanta dimuqraadinimadii iyo shacbiyaddii Somaliland waxay sannadaha dhan ugu dagaalamaysay lagu burburiyey. Waxaanu aragnaa maanta inuu shirkaasi dhaawac weyn ummaddii reer Somaliland u geystay. Waxaanu idiin sheegaynaa oo la hayaa runtii inuu shirkaasi ahaa shir booba, shir aan cadaalad ahayn. Waxaa arkayseen oo indhihiinna ku arkayseen in Xagla Toosiye oo ahaa ninkii u cararayey madaxweyne ku-xigeenka ee labaad ee la tartamayey madaxweyne ku-xigeenka iminka jira Saylici, in wixiisii si cad loo boobay, dadkii meesha joogay ka baxeen, tiradii la khalday. Waxaa arkayseen ayadoo markii ugu horreysay loo tartamayey ee loo codaynayey in gacanta loo taagay murashixii hore ee Muuse Biixi. Isaga markii gacanta layidhaha loo taagay la arkay tiradiisi inay ka badan tahay ee khaladaad fara badani meeshii ka soo baxeen, in xaqiisii la duudsiyey. Waxaa kaloo nasiib darro ah in shalayto annaku qabyaalad ma aaminsanin, waxaanu aaminsannahay dimuqraadinimo, in murashixii uu yidhi labada ninaan ilmaadeerada nahay waan u tegayaa, saaxiibka Kijaanana waan ka raaligelinayaa fadeexaddaa meesha ka dhacday. Waddanku wuu ka gudbay qabyaaladdaa yara jiibka ah. Waddanku wuxuu yahay waddan maanta dimuqraadi ah, murashaxiin wada siman baanu nahay. Inuu labadeeda carabka ku dhufto uu yidhahdo isku reer baanu nahay meesha kumay jirin. Aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicaas Maxamed Samaale waxa uu sheegay in rajadii xisbiga muxaafidka Kulmiye ay mugdi gashay, isagoo shirka golaha dhexe Kulmiye ku tilmaamay mid ciidan xooggan oo dubaabada wata loo adeegsaday qabsoomadiisa. Waxaanu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye in shirkaasi waafduubay isaga iyo mas-uuliin kale. Waxa uu sidoo kale Samaale uu sheegay inuu la yaabsan yahay waxaa ku dhacay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo oo nacbaa buu yidhi go'aamada iminka ka dhacay Kulmiye dhexdiisa inay dhacaan.
Annagu go'aankii halkaa ka soo baxay go'aan sharci darraanu aragnaa. Waxaanu aragnaa in wax halkaa ka soo baxay wax xaaraana uu yahay. Waxaanu aragnaa inaan la dooran murashax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Kulmiye oo la doortay inaanay jirin, ay tahay waddo sharci darra oo la sii jeexay oonu ka sii dignay oonu sii sheegnay oo sidaanu u sii sheegnay u dhacday unbaanu aragnaa. Intaasaanu taa u aragnaa. Waxbana ka bedeli mayso go'aankaa shalay iyo waxaa shalay dhacay. Waxalaali wuxuu mowqifkayagii ka bedelayaa ma jiro. Sidii baanu anagu Kulmiye u nahay, sidii baanu murashaxiin u nahay, sidii baanu ugu taagannahay xaqa iyo cadaaladda dalkan iyo dadkan inay sugmaan. Hadalka ka soo yeedhay Muuse Biixi ee ku saabsan odhanaya way ii daayeen, horta saddexdii murashaxba ma sheegin, saa walaalkay u sheegay, labuu sheegay. Dee saddex murashax baa ayaa kula tartamayay isaga murashaxa madaxweynaha. Muxuu Kijaandhe uga tegey baa su-aashu tahay. Isagaan u dayni hadduu xumaan uga jeeday, hadduu wanaag uga jeeday, kolley inuu ilaabayna waaba laga yaabaa, inkastuuna Kijaandhe nin la ilaabi kara ahayn. Oon raalli gelinayna walaalkayo. Waxaan leenahay horta dhammaanteen walaalaynu ahayn. Muuse dee Kijaandhe iyo inagoo isku dhan ayaynu walaalo Kulmiye ahayn, waxba ma kala nihin. Tartan un baynu tartankuma lagu yar kala duwanaa, aynu tartanaya inaan tartan dad wada walaala aynu nahay. Ee haddaa tidhi walaaladay Maxamed Biixi Cabdicasiis way ii daysteen, hadalkaasi waa been. Kumaanaan daysan, kumaanaan daysan. Annagu tartan baanu doonaynay, tartankii waa diiday, dabaabaad baa lagugu gelbiyey, hub baa lagugu fadhiisiiyey meesha, ciidan baa ku fadhiisiiyey. Dee ciidankaa ku fadhiisiiyey kursiga dambe madaxweynahana kugu fadhiisiiyo. Waxaan u aragnaa inaad cod u baahnayne.
Wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedole waxa uu sheegay in dimuqraadiyaddii Somaliland ay leexatay iyadoo jidkii dulmiga ay raacday, buu yidhi Master Geedole. Waxaan wax laga xumaada ku tilmaamay qaabkii codaynta u dhacday.
Dimuqraadiyaddaa leexatay shalay oo markaad eegto labada madaxweyne ku-xigeen qaabkii loogu codeeyey inay qaab aad iyo aad u qaldan ahayd. Waxay ahayd in laba sanduuq la dhigo, maradiina la sameeyo, qofku isagoonan xishoonaynin oo mid ka xishoonayn kuu doonaya ugu rido si xora. Laakiin waad arkayseen gacanta taaga, dabadeedna halkaa qaladkii ka dhacay haddana la yidhi maogtahay ha la soo ururiyo kaadhadhka. Arrintaasi dhac weyn baa halkaa ka dhacay. Arrintaa waan taageersanahay, waan dhacaasi mid qaladkiisaan arkaynay ayay ahayd. Waxaa kaloo kuu caddaynaysa Muuse Biixi waxaa la yidhi 344 baa u codaysay. Haddaan calculation yar samayno, labadii madaxweyne ku-xigeen mid waxaa la yidhi 230, midna inta 112 bay kaadhadhkii ku dhammaadeenoo laba kalena dee waad joogteene, laba kaloo moran baa ka taagan lahaan. Waxaa la yidhi xagla toosiyaha loogu daro 344kii Muuse u codaysa halkaasaa marka laysku geeyo 230 iyo 114kii saasay noqdeen. Aaway 14kii way ka aamuseen la yidhi ama way diideen, iyo sideeddii labadan iyagana may ka aamuseen mise way diideen? Halkay mareen tiradoodii?
Xildhibaan Axmed Kijaandhe oo ka mid ah musharaxiinta Kulmiye isna waxa uu sheegay in hore uu sheegay in shirka noocani uu u dhici doono qaabkii shalay u dhacay, isagoo sheegay in shirqool weyn oo dhinaca siyaasaddii ka dhacay Kulmiye dhexdiisa. Waxaanu si kulul cambaareeyey go'aamada ka soo baxay shirkii golaha dhexe ee Kulmiye.
Mucjisaa baa ka dhacday doorashada. Waxa dee doorashada lagu tilmaamay ee halkaa ka dhacay wax yacni sharciyadda iyo xalaalnimada shir waafaqsan may ahayn. Sidii raggii horeba sheegeen, waxaa weeye horta intii muddaaba waxaanu ka soo sheekeynaynay inuu shirku dariiq khalada socdo oo aanu qabaqaabadiisuba dad dhexdhexaada oo ilaaliya oo ay ka dhab tahay aanay joogin. Dad dhexdhexaad oo horta dee ilaaliya waxoo kaadhka la sameeye hubisa, maxaan ku dhahay, tirooyinka fadhiya hubisa may joogin meesha. Waxaa fadhiyey raggii awalba dee maxaan ku dhahay campaignerka u ahaa, maxaan ku dhahay, labadan xubnood meesha ayna loo cumaamaday ayuunbaa arrinkii ma fahamtay. Dabeedna wixii ay soo wadeen shalay ayay caddaatay. Shalayto waxaa weeye wixii halkaa ka dhacay tirooyinka markaan ka imaado iyo sidii loo sameeyey. Xeerka Kulmiye wuxuu sheegayaa iyo xeer hoosaadkiisa wuxuu sheegayaa in marka doorasho la samaynayo waa fartaag buu leeyahay moogtay. Shalay waxaa la sameeyey kaadh baa kartoon lagu riday. Waxa weeye taasi may ahayn si waafaqsan horta shuruucdiisii fartaagga ahayd.